Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu kaga xog waramayno dagaalo khadhaadh oo la sheegay inay saakay dib uga bilowdeen galbeedka magaalada Laascaano ee caasimadda gobolka Sool. Dagaaladan ayaa waxaa isku horfadhiya ama ay dhex marayaan ciidamada Somaliland oo la sheegay inay ahaayeen kuwa weerarka lahaa iyo ciidamada maamulka SSC ee Khaatumo. Khasaare badan oo naf iyo maalbale ayaa la sheegayaa in dagaaladani ay geysteen. Lama sheeginse cidda goobjoogga ama goobta u hadhay ee dagaalkaasi ku guulaysatay, walow uu dagaalku weli socdo. Nawaaxiga tuulada Boqdharkayn ayuu dagaalka xoogani ka socdaa, kaasi oo saakay weerar abaabulan ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo horey looga adkaaday furimaha dagaalka ee gobolka Sool kadib markii laga bixiyey saldhiggii ugu weynaa ee gobolka ay ka maamulayeen ee Gooja Cadde. Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii lagala wareegay ciidamada Somaliland magaalada Boqdharkayn, taasi oo ay ciidamada Khaatumo State weerar ku qaadeen. Dhowr cisho oo la isu hub uruursanayay ama diyaargarow dagaali uu goobtaasi ka socday, waxaa maantay duulaan labaad soo qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan nawaaxigaasi. Ma aysan qabsanin goobtii ciidamada Somaliland, laakiin dagaal faraha looga gubtay ayaa laga soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo oo haatan ka socda galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan gaar ahaan uu ka socdo deegaanka Buqdharkayn oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac ee haatan dagaalku dhex marayo, waxaana dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan laga maqlaa goobo fogfog. Ilwareedyo aanu xogahan ka helay ayaa noo sheegay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo dhowr jiho ka soo weeraray ciidanka SSC oo halkaasi deganaa, horeyna ugala wareegay dagaalyahano ka tirsan maamulka Somaliland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan oo haatan ka socda aagga Buqdharkayn, balse weli ma cadda cadadka uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxaa wararka intaasi ay kusii darayaan in haatan uu sii xoogeysanayo dagaalka, waxaana gurmadyo dheeraad ah ay helayaan ciidamada labada dhinac ee isdagaalaya, mid walbana gurmad uga yimid dhankiisa ayaa gadaal ka soo gaadhay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhan ee saraakiisha ciidamada kala hogaaminaya, waa dhanka Khaatumo iyo dhanka maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay xaaladda magaalada Laascaanood deganayd, inkastoo labada dhinac ay isu hub uruursi ku jireen ama ay ka wadeen. Maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan kala wareegay gebi ahaanba saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolka Sool oo ugu caansanaa Gooja Cadde ee ciidamada maamulka Somaliland oo muddo dhowr iyo toban sana ka arriminayay. Waxaynu la soconnay in ciidamada Somaliland ay ku jireen diyaargarow dagaal iyo hub uruursi, waxaase dagaal aan la sii qorshaynin oo si kadis ah ku dhacay uu ku dhex maray dadka deegaanka Buqdharkayn iyo ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka oo ciidamada Khaatumo gurmad ka helay ayaa ka faramaroojiyey ciidamadii Somaliland ee ka arriminayay ama ka talinayay tuulada Buqdharkayn. Dagaalkii Buqdharkayn ma uusan istaagin, waa uu xoogeystay, waxaa la kala doontay gurmad labada dhinaca. Haatanna waxaa la sugayaa natiijada u dambeysa ee galabta ka soo baxda tuulada Buqdharkayn. Warar hordhaca ayaa sheegaya in saraakiil sarsare laga qabtay ciidamada Somaliland, mase cadda lamana soo bandhigin kuwa ay yihiin iyo darajadooda. Halkan ayaad kala socon doontaan dagaalkaasi ka socda, halkan ayaad kala socon doontaan xogaha ka soo kordha dagaalkaasi ay isweydaarsanayaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad naga daawanaysaanna waa Erer TV.